Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamaya walaalaha ku xiran meel kastoo aad joogtaan channelka Mastering Power Within. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin nabad ku waara. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiin sida aad maarag sharafta le u share garayseen, at the same timena aad commentiga igu reebteen in uu idin anfacay talooyinka a idin soo deynayo. Maanta waxaan idiin wadaa, hadduu Ilaahay idmo, topic oo aada u cajiiba, topic oo aad jeclaan doontid oo ka hadlay laba qeyba un kala saaray. Topicgani wuxa uu yahay, waxa aan kaga hadli doono waa two reason. One, qofka sida uu maara qofka ah emotional mature. Anigu haddana Af Soomaali idinkugu sheegi doono insha Allah, waayo dad badan ay waxay ugu yirahdeen, "Safiya, waxaan doonaynaa inaa Af Soomaali ku sheegtid." Hadda for example oo kale Google wax badan ayaan ka raadiyay sida loo lasugu qabto ereyga emotional mature, sida loo maaragta labadoo lasugu daro. Fasirku isii fasir aan ku qancay ma ahan, waayo mature waxaa la dhahaa Af Soomaali ahaan waa qaangaar, maaragta emotional waa dareen, so dareen qaangaar, it doesn't make sense, wax laba isku aadan ma noqonayso. Laakiin waxaan filaya insha Allah dadka maaragtay linguistic ah oo aad iyo aad usoo bartay af Soomaaliga oo jaamacada uga soo baxay oo fasiri kara ereyadan oo kale, channelkan insha Allah kusoo biir si aad iiga caawisid ereyada noocaas ah, ereyada psychology ah oo ku saabsan terminologygaas inaad iga caawisid oo Af Soomaali ahaan. Laakiin waxa aan ku dareemi karo aad ku fahmaysid wax aan ka hadli doono waxa la yihahdo emotional mature, dadka ah dadka emotion ahaan qaangaaray. We're not talking about qaangaar sanad ah, sanadkaaga ama da'da aad jirtid. Astaamaha lagu ogaaday, astaamaha ay leeyihiin. Number one waxaa ku siin doonaa astaamaha ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah waa dad maaragtay question ay dadka weydiiyaan, su-aal. Maaha dad kala baqa su-aasha, dadka xishooda maaha su-aal inay dadka weydiiyaan. Su-aal bay hor weydiiyaan first. Qof walbaa su-aal weydiin kara, laakiin emotional mature dadka ah waxaa lagu ogaadaa intaysan hadlin su-aal ayay weydiiyaan, kadib ayay hadlaan. Su-aasha ayaa horeysa, hadalka ayaa dambeeya yaa hadlayaan, because markay su-aasha weydiiyaan wax looga jawaabo waqti ay qaadanayaan, kadib ay su-aasha ka jawaabayaan. Waa dadka yani emotional mature ama qaangaarka dareenka leh. Number two, waxay kaloo ay fahmaan dadka kale qiirada ay leeyihiin, waa empath. Wayna iskula barbar dhigaan dadka kale. Qof dhibaataysan hadday arkaan, waxay kasoo qaadan in ayaga dhibaataysan yihiin oo kale waxa ay dareemi lahaayeen. So that waxaa la dhahaa emotional mature qofka ah. Qodobka labaad waa qofka fahma dadka kale dhibka ay ku jiraan ama xanuunka ay ku jiraan, ama qofkaas kale uu xiran karo dharka uu xirnaa, meaning xanuunka uu lahaa qofkaasoo kale si uu u dareemo. Qodobka saddexaad, waxay weydiistaan caawin. Kama xishoodaan inay caawin weydiistaan. Isnot kama xishoodaan, yacni dib isuma dhigaan, iskalama weynaadaan inay caawin weydiistaan markay u baahan yihiin. Taasna waxay ka mid tahay dadka emotional mature ah, dadka emotionally qaangaarka ah. So they markay u baahdaan caawin waxay dhahaan, "Aniga caawina u baahanay." Waxaa kaloo lagu ogaadaa inaysan ka baqanin adduunka inuu ogaado qofka ay yihiin. Isma saaraan dabool, yacni mara ma soo hubdaan adduunka ay tusaan, marana ma hubtaan oo guriga ay tusaan ama familkooda oo kale. Waa dad ah they no afraid, yani baqdin kama qaban. Way ogin adduunka bad iyo good inuu ku jiro. Adduunka kamee baqaan inay tusiyaan qofka ay yihiin. That is another point insha Allah. And waxaa kaloo lagu ogaadaa dadka emotional mature ah ma qaataan ama they don't fall in love dadka fake ah, superficialka ah, dadka maaragtay oo aysan superficial isu soo tusiyo kale oo qof fiicana ahay. They don't fall in love with them, way iska ilaaliyaan. Waxaa kaloo lagu ogaadaa dadka emotional mature ah inuu cafintoodii ay badan tahay, inay sii daayaan wax walbo, yacni ay og yihiin adduunka wax walbo lagu sameeyey in aysan qaadan, culayska aysan saarin. So they also in ay waxay yihiin dad cafiya, hore u socda. Qodobka kale, waxay also ku fiican waxay yihiin dadka emotional mature ah lagu ogaada astaamaha ah in aysan diidin markii talo laga siiyo xagga caafimaadka. They don't reject marka ay health advice la siiyo. Markii la yiraahdo kale health advice, dhakhtarkay u tageen, for example waxaa lagu dhaha diabetic tahay, ma dhahaan, "Oh, waxa ii sheegaysa waa qalad, diabetic ma ihi, bababa dhakhtar kalan tagaa." Ma cararaan, ma iswaalaan. Way qaataan wixii health advice ku saabsan oo healthy ku saabsan. Waxaana dadkaas lagu ogaadaa inay waxaas qaataan because waa emotional mature. Waxaa kaloo ay bartaan, again anuu kusii dheeraan doona insha Allah, because this is already so far waxaa idin sheegay number one, inay fahmaan Sorry, number one waxaa idin sheegay inay su-aal weydiiyaan intaysan hadlin, kadib ay hadlaan. Number two, waxaa idin sheegay inay fahmaan dadka kale oo dhibaatada ay marayaan ee lahaa ay leeyihiin empath. Waxaa kaloo ay sameeyaan, waxay weydiistaan, qodobka saddexaad, caawin markay u baahan yihiin. Qodobka afraad, kama baqaan adduunka qofka ay yihiin inay tusaan who they really are, yani the truth qofka ay yihiin. Again, waxaan soo sheegay qodobka maarkino, sorry, qodobka shanaad, ma ahan dad fall in love ku noqdo ama jeclaada dadka aanan u qalmin ama dadka aanan maaragtay oo superficialka ah oo fake ah, dad yani ma ahan dad the truth ah. Qodobka lixaad waxaan sheegay waa dadka cafiya, dadka oo cafinta badan. Again, anuu usoo noqon doono qodobkaas oo qodobkeyga ugu dambeeya uu yahay toddobaad, waa dad practice ku sameeya kalsoonida, laakiinse aanan iyadoo ay ku jirin narcissistic personality. Waayo, remember, narcissistic waxay sameeyaan waa dad smart, confident ah, laakiin qofkan kale oo emotional mature ah oo qofka maaragtay wanaagsan oo dareenkiisa oo qaangaar ah oo maaragtay mature ah, waa qof confident practice ku sameeya, barta inuu confident sii noqdo oo laakiin aanan noqonin si u noqonin narcissistic. So taas is waa iga fahanteena umaleyna, maasha Allah. Waxaa idin siin doonaa haddaba three tips, three tips oo aad maaragtay kor ugu qaadi kartid inaad ahaatid mature, emotional mature saa ku noqotid. Saddexdaa tipna insha Allah waxaan doonayaa, hadduu Ilaah idmo, oona aan filaya in aad practice ku samaysid uu ku anfici doono. Waana saddex tip oo aad iyo aad ii qanciyay aniga xataa Safiya ahaan. Number one waa inaad maaragtay, sababtoo ah maadaama emotional mature ay u baahan yihiin stepyada aan soo sheegay, you need waxa waaye wax aad kor u qaadi kartid, aad dhisi kartid, waxa waaye enhance aad ku samayn kartid. Laakiin markuu qofka emotional immature uu yahay, subxaan Allah, this is why marka qofka healthigiisa uu noqonaa deteriorated, waxyaalo kale uu dhibaatooyinkan la face gareynayo, dhib after dhib, wax walba wax walba arkaya. Laakiin qofka markuu emotional mature yahay ama emotionally uu qaangaar ka yahay, waxay caawinaysaa in badan oo noloshiisa adduunka dhan wuxuu la noqonayaa is okay, things can go wrong, yani wax walbaa dhici karo, laakiin I'm still here, alxamdulillah, wuu ku qancaa. Saddexdan tip, number one, qofka emotional mature haddii aragti inaad sii practice garaysid, number one, waxaa ku qanacdaa in ibni aadamkao dhan ay isku mid yihiin, in anagoo dhan Xawaa an Aadamna laga abuuray, in anagoo dhan mistake aan sameyno, in anagoo dhan aan, maxaa la dhahaa, dad wanaagsan nagu jiro, dad qaldan nagu jiro, in maaragtay ibni aadan dhan feeling iyo emotion aan wada leenahay. So taas waa inaad maaragtay ogaatid, inaad maaragtay ku qanacdid, accept ku samaysid. Waa ogtahay haddaad tirahda, "Okay, anagoo dhan ibni aadana," laakiin waxaan kaa rabaa, waxa aan ereyga ka wada wuxuu yahay inaad ku qanacdid in ibni aadanko dhan adduunka ku nool isku mid ay yihiin. Number two, inaad noqotid qof curious ah, raba inuu wax ogaado, wax barta. Waayo, curious waxay tahay, qofka curious markuu noqdo wuxuu noqon karaa qof wax la bari karo. They can be teachable, qof wax la bari karo, qof wax baritaanka u fudud, qof inuu cilmi kordhisto u fudud, qof waxaa noqon kartaa qofka markuu noqdo curious. Waana waata waxayna ku jiraan astaamaha ah they ask maaragtay question ay weydiiyaan intaysan hadlin. So qofka macalinka markuu wax ku baraayo, noqo qof curious ah, subjectiga lagu baraayo curious ku noqda. Number three, practice gratitude. Practice ku sameey mahadinta Allah subxaana watacaala, gratitude every single time. Waxaa idiin rajeynaa insha Allah kheer. Wixii comment ah bilow maxaa arkinoo meesha ku reeb hadduu Ilaahay idmo. Share garee again, la wadaag walaalaha kale meel kastoo ay joogaan si ay uga faa'iidaan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.